Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Heshiis ka dhana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy iyo dowladdiisa oo ay wada galeen kooxdii Faano iyo sidoo kale maamulka TPLF ee Tigreeg, kaas oo hurdada u diiday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xog faahfaahsan sida loo soo dharaandhiriyey heshiiska iyo sidoo kale waxa laga fila karo haddii ay midoobaan Amxaaro iyo Tigree, muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Wararkii ugu dambeeyey, ninka lagu magacaabo Debretsion iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Afwerki oo kulmaya kadib wadahadal furan oo muddooyinkan si hoose ku socday. Awooddii Abiy oo la wiiqay, laba qodob oo maanta u furan dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo heshay taageero lama filaana iyo garab istaag ka dhana Itoobiya, Jaamacadda Carabta oo si aan kala har lahayn u taageeray, taageero xooggan u muujiyey dowladda Soomaaliya, weerarna ku qaaday faragelinta Itoobiya ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyo Muuse Biixiyo taageero lacageed oo xoogan ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoy ku taageerayso inuu ku soo laabto kursiga doorashada. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Dadka gaarsii muuqaalkan. Waa Khamiis, 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. U diyaar garooba iminkana qodobkeenna koobaad. Heshiiska dhana dowladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy ayaa waxaa wada galay maamulka Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Faano xubnaha taageersan, iyo maamulka Tigreega garabka ninka lagu magacaabo Debretsion. Haddaba arrintaasi lama filaan ayay ku noqotay Abiy ninka la yidhaahdo oo ah nin gardarro badan. Arrintaas ayaa hurdo iyo huyaag u diiday, waxayna ka dhigan tahay in go'aankani uu yahay mid culayskiisa leh. Debretsion wuxuu miiska soo saaro caddeeya weliba in ay wada heshiiyeen isaga iyo sidoo kale jabhadda Faano. Arrintaas waxay noqotay nabar mar kale lagu dhiftay Abiy iyo sidoo kale kooxdiisa Oromada, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in Abiy uu qaato go'aan ka duwan, maadaama Itoobiyaankii rasmiga ay heshiiyeen. Maxay uga dhigan tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Getachew Reda oo ah ninka hadda Abiy ugu magacaaban Tigreega ayaa sidoo kale loo diiday inuu tago magaalada Maqal ee caasimadda ismaamulka TPLF, taasoo ka dhigan in ciidamo taabacsan hogaamiye Debretsion ay la wareegeen magaalada guud ahaanba, siday noo xaqiijiyeen ila xog ogaal. Jabhadda Faano oo taageero xooggan ka haysata maamulka Amxaarada oo hadda ah garabka ugu weyn ee la dagaalamaya ciidanka militariga Itoobiya ayaa la soo warinayaa heshiis muddooyinkan socday in qalinka lagu duugay, kulan culusoo dhacana lagu go'aamiyey in la wajaho qabashada caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa sidii loo qaba lahaa. Labadan maamul oo ah kuwa ugu waaweyn Itoobiya awood ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ayuusan u babac dhigi karin Abiy, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go'aankaasi uu yahay mid halistiisa xambaarsan. Abiy ayaana cirkana joogin, ciiddana joogin, dadka xog ogaalka iyo warbaahinta Itoobiyaba siday qorayaan. Haddaba kulankaas ayaa muddooyin, waa heshiiskaas ayaa muddooyinkan socday oo lagu dhiraandhirinayey dhinacyo kala duwan oo labada dhinac ka socda ayaana waday. Ugu dambayn waxaa qalinka lagu duugay in leesla wajaho Abiy, in leesla qabta caasimadda Addis Ababa, in xukunka laga tuuro ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wallow dadka arrimaha Itoobiya darse ay leeyihiin labadan maamul ma heshii karaan. Sababtaysan u heshii karinna waxaa lagu macneeyey nin walba inuu doonayo xukunka inuu qabtay isagu, waana sababta. Laakiin qodobka ay hadda ku midaysan yihiin ayaa ah in Abiy uu baxa horta, waa number one oo.
Oromadana laga faramaroojiyo xukunka Itoobiya. Arrintaasi mid sahlan ma ahan, mana la dhayalsan karo. Abiina wuxuu hadda u muuqdaa inuu gala afyaxaas, waxaana suuragala culayskan soo food saaray iyo cariirigan maanta uu dareemayo inuu noqon doono miduusan ku farxin, uu ka shallaayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan. Dhanka kale, waxa uu miiska soo saaray hogaamiyaha TPLF ee gabarka waa garabka Tigreega inay heshiiyeen isaga iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Mar la weydiiyey sharciyadda taas u oggolaatay, waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka codsaday in ay markaas Isaias Afwerki ay wada hadlaan ka hor intii aysan labada nin Abiy iyo Isaias Afwerki ay colloobin. Wuxuuna intaas ku daray in waxa lala yaabo ay tahay inuu Getachew Reda, oo hadda ah ninka Abiy ugu magacaaban gobolka Tigreega, nagu eedeey, ayuu yidhi, in aan si gaara ula heshiinay Isaias Afwerki, balse xaqiiqadu waxay tahay inuu qayb ka ahaa aba qayb ka ahaa heshiiska lala yeeshay Afwerki ka hor intii laga ceyrin guddiga fulinta iyo sidoo kale golaha dhexe ee TPLF. Debretsion wuxuu warkan ka sheegay mar uu markaasi shacbigiisa Tigreega ugu hambalyeynaya sanadka cusub ee Itoobiya ee 2017-da, kaasoo u bilowday maalintii shalay ahayd. Waxaa kale oo la soo warinaya inuu sheegay inuu doonayo inuu heshiis la galo dhinacyo walba, waa dhinac walba oo ka soo hor jeeda ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ah qaabeeyaha ugu weyn iyo isku keenaha ugu weyn inay heshiis wada gaaraan maamulka Tigreega iyo sidoo kale kan Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyay Debretsion ayaa la soo warinaya inuu Afwerki la kulmayo kadib wadahadal muddooyinkan u furna oo socday. Awooddii Abiy ayaa la wiiqay, laba qodob ayaana maanta u furan Soomaalida. Kow, inay ka faa'iidaystaan xasaradda gudaha Itoobiya iyo sidoo kale inay la macaamilaan maamuladan hadda ka xarig furtay Abiy, kuwaas oo doonaya inay taageero xooggan siiyaan dhinac walba oo la soo warinayo inuu ku taageeri doono rabitaankooda. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Itoobiya ma gacanta Abiy ayay ku kala markaasi qaybsami doontaa mise Amxaaradu? Laba qodob ayay hadda ka fakarayaan. Kow, inay xukunka helaan oo Abiy uu meesha ka baxo, iyo qodobka labaad oo ah inay samaystaan maamul ka madax bannaan Itoobiya, xiriirka u jaraan, ku dhawaaqaan gooni isutaag iyo sidoo kale go'aanno caynkaas, taas oo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa waxa la filayo iyo waxa imaan kara intaba inay yihiin go'aanno qaraar. Abiyna wuxuu wajahayaa hadda maalmo qaraar. Xaalku meesha uu ku biyo shuba doonana lama yaqaano, siday qabaan dadka xog ogaalka ah ee arrimahan darsay. Madaxweynaha Eritrea oo hadda u muuqanaya in geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulayo sidii looga takhallusi lahaa ninkan fudaydka badan ee Abiy lagu magacaabo, ayay wararku sheegayaan inay tahay arrin culayskeeda leh marka la qiimeeyo ajendayaasha iyo aragtiyada dadku ay qabaan. Lama ogana xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase muuqata in go'aannada qaar ay yihiin kuwa culayskooda leh, wallow dad badan ay isweydiinayaan Abiy jidka u furan maanta muxuu noqon doonaa haddii Amxaaradu ay ku dhawaaqaan inay ka go'een Itoobiya kuna dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan. Dad badan ayaa isweydiinaya arrintaas waxa ka imaan kara, wallow aan la ogeyn meesha sartu ay ka qurunsan tahay oo culayska intaasi leeg laga markaasi taageerayo. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, markii aynu eegno wararkeena kale ee dowladda Soomaaliya waxay hesho taageero lixaad leh. Garab istaag ayaa loogu muujiyey shirkii Jaamacadda Carabta. Si aan kala har lahayn ayay waddamada ku midaysan Jaamacadda Carabta u taageereen dowladda Soomaaliya kadib shir ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Guddiga wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa xaqiijiyey taageerada xooggan ee qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo sidoo kale dalalkan uga digeen Itoobiya ku xadgudub madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo shir guddoomiye kulanka gaarka ee heer wasiirada ahaa ee arrimaha dibadda dalalka Carabta u xil saaran taageerada Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira, ayaa waxaa lagu xoojiyey hoggaaminta madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Shirkan oo markaasi qayb ka ahaa fadhiga 162aad ee shirka Jaamacadda Carabta ee heerka wasiirada arrimaha dibadda ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo xooji lahaa garab istaagga dalalka Carbeed iyo taageerada Soomaaliya si loo difaaco madax bannaanida waddanka. Guddigan ayaa bayaan ay soo saareen si wadajira ugu xaqiijiyey inay taageersan yihiin Soomaaliya, waxayna gebi ahaanba ka digeen faragelinta shisheeye ama isku day kasta oo lagu waxyeelaynayo madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya haddii arrintaas aysan go'aan ka qaadan, Jaamacadda Carabtu ma taageeri doonto go'aan walba oo ka yimaada Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warbixintan. Sidoo kale waxay wasiiradu ugu baaqeen waddamada deriska, gaar ahaan Itoobiya, inay ka fogaato ficilada foosha xun ee wax u dhimi kara xasiloonida gobolka Soomaaliya iyo sidoo kale mandaqadda ama waxyeelay karta madax bannaanida dhuleed, cireed, badeed ee Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Baxrayn, Mauritaniya iyo Masar oo ay weheliyaan safiirka Jabuuti u fadhiya Masar, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, ayaa si wada jira u diiday heshiiska waa heshiis beenaadkii Itoobiya ay ku doonayso inay qayb ka mid a dhulka Soomaaliya ku damaaciso kuna kala goyso guud ahaanba. Sidoo kale waxay dhanka kale mowqifkooda ku caddeeyeen in gobollada waqooyi ee Somaliland ay yihiin qayb ka mid a dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka guddiga. Bayaankan ayaa waxa kale oo uu muujinayaa sida ay markaasi uga go'an tahay Jaamacadda Carabta iyo dowladaha xubnaha ka ahba inay difaacaan oo ay ilaaliyaan qarannimada Soomaaliya, iyadoo la raacayo mabaadiyada caalamiga ah ee faragelinta ka madax bannaan iyo ilaalinta markaasi xuduudaha dhuleed ee Soomaaliya. Arrintaasi waa nabar kaloo weyn oo Abiy lagu dhiftay, taasina waxay markaasi muujinaysaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhinacyo badan looga shiday deb, wallow aan la ogeyn falcelintiisu meesha ay ku dambay doonto. Qodobkaasna waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonnaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonnaa. Muuse Biixi taageero xooggan ayuu ka helayaa waddanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Sida aan ku sheegnay wararkeennii horeba, Imaaraadka iyo sidoo kale ee Itoobiya lagu daray Ingiriisku, saddexdaas waddan si aan gabasho lahayn waxay u taageerayaan ayaa laleeyahay ee Muuse Biixi inuu ku soo laabto kursiga, waana sababta ugu weyn. Taasi waxay ka dhigan tahay taageerada loo muujinayo hogaamiyaha Somaliland inuu kursigan ku soo laabto inay tahay mid culayskeeda leh. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Dhaqaale loogu tala galay doorashada Somaliland in Imaaraadka uu ku taageero ayaa si gaara loogu shubay akoonka Muuse Biixi si uu ugu soo baxo kursigan, maadaama uu rag jilib culusa la gelayo tartan doorasho oo culayskiisa leh. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ayaa la soo warinayaa waddamadan hadda inay ka dhex arkeen danaha ay doonayaan inuu la fuli karo Itoobiya, qorshaha ay leedahay inuu dhiraandhiri karo iyo ajendayaal kale oo waaweyn. Taas waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale ajendayaal Cirro loogu gol leeyahay in kursigan uusan ku fadhiisan, wallow aan la ogeyn ajendaha ka dambeeya, aragtida dhabta ah iyo sidoo kale tallaabooyinkan meesha ay ku biyo shuba doonaan. Qodobkaasna wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonnaa. Ugu dambayntii, wasiirka ee dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Ayaa ka dhawaajiyey go'aanno waaweyn iyo duulaan ku socda Soomaaliya, dalkeeda iyo diinteedaba.
Diinta ku socda waxaa garab socda, isaguna aad ogtihiin, duulaan dalka ku socda. Etoobiya waxay ku soo duushay oo ay ku soo xadgudubtay oo duulaan ku tahay, waad ogtihiin, Soomaaliya duulaan ku tahay, dalka Soomaaliya duulaan ku tahay. Sida aan khawaarijta diinta uga difaacanayno ayaan Etoobiya inaan dalka looga difaaco oo la wada istaagay tahay. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed barta inay isku mashquuliso, degmo degmo iyo gobol gobol inay isku mashquuliso oo fariq tasud, kala qaybiyo xukun. Waan u jeednaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato arrintaas, aysan ku dagmin. Cadowgu wuxuu isku dayayaa inuu idin kala qaybiyo oo degmo walba iyo gobol walba inuu qayliyo. Waxaas waa la yaqaanaa. Isticmaarka waa isticmaale. Isticmaarku sidiisa wuxuu ku shaqaystaa kala qaybi si aad u xukuntid. Walaalayaal, aan laydin kala qaybinin. Culummada Soomaaliyeedna hoggaan ha u noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markii horena midnimada adinka idinka timid, ummadda Soomaaliyeed diinta Islaam ku mideeyey, haddana midnimadeena adinka ay sugaysaa inaad ku hoggaamisaan. Waxaan rabaa in carabka lagu adkeeyo duulaanka dalka ku socda oo Etoobiya kusoo gardaraysatay. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay diblomaasiyan waxay ku guulaysatay Etoobiya inay cusla geliso, cusla diblomaasiya inay geliso oo Soomaaliya lala wada safto, adduunyaduna ay la safato, ayaduna ay go'doonto oo dowlad maariqa ah, maariqa waa garanaysaa, dowlad sharciga ka baxsan oo nidaamka caalamiga ka baxsan inay noqoto. Guushaas waxaa soo hoysay diblomaasiyadda dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu. Dadweynaha Soomaaliyeed marka meel walba inay ka baraarugsanaadaan tabaha cadowga uu adeegsanayo iyo ummaddu isku horkeenayo, ummadda saa u midaysan oo wada Soomaalida ah oo wada muslimka ah uu iska wada horkeenayo. Shaqada uu wado waa la soconnaa, isha ayaan ku haynaa. Sida aan uga guulaysanay diblomaasiyan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Qof walba waxaa ka saaran mas-uuliyad in la ilaaliyo. Hadallada aan loo fiirsanin ee la dhahayo oo midnimada waxyeelaya waa in la qabto, waa in la celiyo, waa in laga waantoobo. Wax alla wixii cadow ka farxinaya, shamaatatul acdaa, sow culuma lama dhaho shamaatatul acdaa, cadowga farxaddiisa, farxadda cadowga waa inaan laga shaqaynin. Sow cadowgu ma farxayo marka ummadda Soomaaliyeed isku mashquushay, faraha isku taagtaagto oo tanaagootuu farxaya, soo maaha? Qof walba waxaa mas-uuliyad ka saaranta oo Soomaali ah inuusan cadowga farxin. Marka waa mataano, madaxweynuhuna hor u yidhi, annaga waan ku celinaynaa. Khawaarijta iyo cadowgaas duulaanka ah oo dibadda ka soo duulayaa waa mataano. Waxaan ku celinaynaa mar labaad, khawaarijta ayadaa dhashay. 10 sano ka hor markay yimaadeen bay yimaadeen, ayay ka farcameen. Ayadaa reebta ukumihii Soomaaliya ku reebtay waaye. Lama kala reebi karo, mutalaazimaani mutaraadifaan waaye, lama kala reebi karo. Qofkii inuu kala reebo raba uu yidhahdo tan ka leexdo, tan ma sax maaha. Labadoodu waa kala ratibmayaan, midba miday dhashay waa ukumahoodii, waa ayagaa beera. Dowladuhu siday u shaqaystaanna waa saas. Takhriib iyo fasahaad bay dhexdaada soo gelinayaan, diintaaday ku soo duulayaan, qabaa'ilka Soomaaliyeed bay rabaan inay kala qaybiyaan, diintay rabaan inay ka dhigaan mataqaanaa shiican, koox koox inay ka dhigaan rabaan. Tabaha cadowga marka in lagu baraarugsanaado waayo, cadowga rasmiga ah oo runta ah oo mataqaanaa lagu soo duulay oo gardarraday damaca wataahu kaas waaye. Qof walba oo Soomaaliya inuu ku baraarugsanaado waaye. Aad iyo aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa hadalladiinnii madxigii maanta, almaadixiin iyo alcushaaq, madxigii maanta aad noo akrinayseen. Waxa keliya oon ka hoos haysan karnaa waa markaan gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo haysano. Ma haysan karno nebi ammaankii maanta meeshaan ka socday, nebi ammaankii maanta meeshaan ka socday.
Waxaa waaye waa masraxii hadda ogaada, waa calaamadii dowladnimada ogaada, masraxii waddaniga ahay waaye. Meeshaan maanta inay ka dhacdo nebiga lagu ammaanaahu waa xorriyad aan haysana waaye, waa gobonnimo aan gaarnay waaye, gobonnimo aan gaarnay waaye.